Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan la kulannay mudane Cabdiweli Cali Maxamed Gaas. Mudane, kusoo dhawow warbaahinta.
Warbaahinta waa ku dhawahay.
Mudane, waa mahadsan tahay sidaad noogu aqbashay xiriir wareysiga. Ka waran xiriirka idinka iyo maamulka Galmudug idin dhexeeya?
Hadda fiiri, hadda Galmudug wax la dhaha ma jiro, Galmudug maba jiro. Meeshan fiiri, waxaa waaye Mudug hadda waa Puntland. Marka Galmudug hadda maba jidho, waa wax beenbeenaho hadda la dhoodhoobay, mana jidho.
Mudane, hadda sidaan ognahay adduunka iyo caalamkan uu ogyahay, maamulka Galmudug waa maamul goboleed ka mid ah maamulada ka jira Soomaaliya. So maxaa ku diideysaa in uu yahay maamul jiro la aqoonsan yahay inuu yahay?
Fiiri, haddii annagu haddaanu Puntland nahay, haddii ilaa bari baan ka talinaa, ilaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ilaa Mudug. Haddii Puntland xaggee noqonaysa? Ma Cadaadaa noqonaysa? Hadde ma jidho, ma jidho Puntland, been weeye, ma jidho Galmudug, ma jidho.
Mudane madaxweyne, ka waran Khaatumo in ay noqoto maamul jiro, maxaa ku diidan tihiin?
Fiiri, hadda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn hadda Puntland bay hoos yimaadaan, wasiiradeedu way joogaan, waxaa jooga hadde odayaashoodii baa jooga, garaadadii baa jooga. Hadda gobolladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn hadda waa Puntland. Anugu Khaatimo ma aqaana, wax la yidhahda ma aqaana hadde, laakiin SSC hadda waa Puntland, Puntland bay hoos yimaadaan gobolladaas. Laascaano, magaalada Laascaano la yidhaahdo, hadda waa ogtay dagaal baa ka dhacay ina Qoora Dheere, hadda Laascaano ku dhaawacmay, dhiig baa nooga daatay.
Mudane, Somaliland ayaaba ka talisa ee sidee ku noqotay Puntland?
Fiiri.
Because waxaan ognahay in Somaliland ay ka taliso Sool iyo Sanaag iyo Cayn. So sida qof kasta uu la socdo, waxaa ka taliya maamulka Somaliland, oo sidee marka ay ku noqonaysaa Puntland Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Khaatumo?
Hadda fiiri, Somaliland ha joogto Laascaana, hadda Somaliland ha joogto hadda, laakiin dadku harti weeye, dad hartiyu hadda heedhe seebuu Somaliland ku noqon karaa? Ma jidho. Somaliland ha joogto, laakiin hadde dhulka Somaliland ha haysato hadde, laakiin dadku waa harti, dadku reer Puntland weeye.
Okay mudane, su-aasha afraad ee aan ku weydiinaya waxay tahay, sidee u aragtaa in la dhiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliya?
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hadda anagu ma diidan dowladda hadda federaalka annagaa dhalay, Puntland baa samaysay ciidamada federaalka iyo maamul goboleedada iyo federaalka dowladda, hadda Puntland baa dhashay. Hadda maadaama Puntland dhashay, ciidamada xoogga dalku hadday Puntland hoos imaanayaan ama 80% haddii aan qaadanayno, hadda waa la ogol yahay, mana diidahayno. Laakiin waxa waaye wax Xamar lagu dhisayo laleeyahay ciidamada xoogga dalka oo Puntlandna passenger laga siinayo, hadda ma ogolaan doono, Puntlandna ma ogolaan doonto arrinta. Puntland waa hooyada federaalka, haddii federaalka annagaa dhalay. Fiiri, meeshan Galmudug iyo Somaliland iyo maamul goboleedan haddii annagaa dhalay, ma jiraan waxani annagaa waxoo dhan ka awood badan kana weyn.
Hadda marka mar walba waxaa kusoo celcelisaan ama aada sheegataan, maadaama adiga aad tahay madaxweynihii maamulka Puntland, in aad tihiin hooyada federaalka. So marka maadaama aad sheeganaysaan hooyada federaalka, haddana waxaad diidan tihiin Khaatumo. Ma waxaad leedihiin micnaha Somaliland kama talisa, annagaa ka talino, ma rabno in ay noqoto maamul gooni ah. Galmudug waxaa leedahay ma jidho. So marka maxaa marka sidee adiga aad micnaha ku sheeganaysaa in aad tahay hooyadii federaalka ahayd ee Soomaaliya?
Fiiri, meeshan waxaa waaye annagu haddee wax jira ma diidi karno, wax jira ma diidi karno. Hadda Jubbaland ma diidanin hadde, laakiin Galmudug, hadde Galmudug xaggee joogtaa? Ma jidho, dhulkan Puntland waaye, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn hadde ayagana dadka degan harti waaye, dad hartiyana hadde waa Puntland. Somaliland dhib male, ha joogto,